War shartu shisheeye iyo sokeeye midna ma lehe. Waxaa la sheegay dowladdii Khadar inay ka shaqaynayso in la joojiyo kacdoonka shacabka iyo dagaalka Shabaab lagu hayo, waxayna maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo waddamo kaloo shisheeyaba kala hadlaysaa baa la yidhi in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu cadaadiyo inuu Shabaab wadahadal la galo oo uu dagaalka ka joojiyo.
War kalamaanay, inay qaraxya taageertay baad Qadar ogaydeene, qowlkaas hadday maanta tiri waa qiraal kale.
Horta khawaarij iyo Qadar waa qodob su'aalahe maqaraabo hoosaa.
Wargooyin waad iga dhex gasheene, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo warkan sheegay wuxuu ku sii daray shirqoolkan Qadar la wareegaysa ha laga digtoonaado.
Oo Shabaab iyo shartiisuba ma shaqaale Qadaraa?
War qoonkii la ciilaba Shabaab muu qareena.
War shantii sanoona dhaaftay ku shaqaynayeenoo shaki male midaasuye shar gudban shaydaan xijaaban.
Aryaadhaha, nimankii 5 sano shaarka qaran kula shaqayhayay maantoo shartii laga jabshow shiiqay garabkoori, hadday beenti weli sheegayaan sheex miyaan dhimanin? Shar gudban shaydaan xijaaban.
Warwar mahaysaana, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble talooyin buu bixiyey, wuxuuna ciwaan uga dhigay "Madaxweyne, cadaaladdu waa inay meel walba gasho." Wuxuuna madaxweynaha kula teliyey, maadaama uu cilaamiyey in Shabaab lala diriro, waa in muddo 6 bilooda dalka xaalad degdega la geliyaa. Ciddii geli weyda ama ka hor timaada dagaalka Al-Shabaab waa in loo aqoonsadaa mucaarad cadow kalkaala. Reerkii ka soo hor jeesta la dagaalanka Al-Shabaab ama diida inay ka qayb qaataan xoraynta dhulkooda waa inay waayaan xilalkay dowladda ka hayaan. Degmadii la xoreeye waa in maamul loo sameeyo iyo mashaariic horumarineed. Muddadaa 6da biloodana ciddii dadaashay waa in lagu abaalmariyaa xilalka ciddii aan dadaalin. Wuxuuna talooyinkiisa ku soo gebagabeeyey: "Madaxweyne, waxaan aaminsanahay haddaad tallaabooyinkan qaaddo Al-Shabaab in 6 bilood dalka lagaga sifaynayo."
War Cosoble 4.5 in wax lagu qaybsaday ma oga miya?
War 6da bilooda xaaladda degdega waddanku ku jiro ha la laaluu yidhi 4.5-ka.
War siinfahanay kuraasatiidan oo handareertaana unuun hataba dhagaajini.
War xildhibaan Taliye Shub wuxuu tuutaa u gashtay kuraas waardiyeyn miya?
Aryaadhaha, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte waa in lagu abaalmariyaa geber, gabdhuhuna inta ku tartamaan tow kala baxo loo aroosiyo. Aniguna waxaan bixinayaa qarashkii iyo arooskii iyo gurgii ou ku qabi lahaay. Dumaashidayna haddaanaan sheegaahe dagaalaan ku amaal marinay ayayna la dagaalin.
War guddoomiye Cali Jayte abaalmarin waa mudan yahay. Yuusuf Dabageed kursiga inuu u banneeyo ma ogol yahay?
War Shabaab ninkii iska xureeya xilo iyo xilba in lagu abaalmariya waa mudan yahay.
Shar gudban shaydaan xijaaban.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how muskaadaadaad maarsatayo maskugu naqdaya mixna, muskaadaadaad maarsatayo maskugu naqdaya mixna.
Waxaa nala socdo xildhibaanka ex maaragtay Jenaraal Mahad ayaa nala socdo, Taliye Shub saa u taqaanaan. Marka maanta waxaa weeyaan Shabaab godkooda biyo ugu soo galay. Saydheelo ayaa la taagan yahay, waa xaruntooda ugu weynayd ay ka mid tahay.